Marka hore waa faa'iidada guurka. Maxaa faa'iide ku jira? Aad bay u badan yihin. Faa'iido diinta ah iyo mid duunyada ah iyo mid adduun iyo mid aakhiro iyo mid dad iyo mid duunyo. Faa'iidooyinka guurku aad bay u badan yihin. Faa'iidada koobaadba waxa weeye inaad diintaadii dhammaystiranayso. Qofka Ilaahay oori wanaagsan uu siiyey buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, diintiisa qayb buu ka saaciday oo uu ka kaaliyuu ka xoojiyey, qaybta kale Ilaahay ha kaga boqo, waaba nisfu diinba. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah inaad sunnihii nebiga ku taagan tahay, oo guurku waa sunnahayga buu nebigu, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnahayga nacaa aniga iga mid maaha. Ilaahay baad adeecaysa, ad ka tala qaadanaysa, rasuulkii baad adeecaysaa ku faray. Si kale haddaynu u dhigno, waaba sunnadii noloshaba. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun, wax lagu cibro qaato weeye. Noolaha wax waliba waa lamaane buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinka waxaa ka mida guurka inuu kaa ilaalinayo labada arrimooda ugu daran buu kuu ilaalinaya, waa ishaada iyo ibtaada. Qofka ishiisa xaaraan ka ilaaliya, ibtiisana xumaan ka ilaaliya iyo cawrada, jannada kaadhkeedaanu hayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Anigaa u damaanad qaaday jannada. Waaba labada lagu halaagsamaba. Qofku markuu hamadiisa iyo baahidiisa guto ee qofkiisii xalaashaha uu la nool yahay, labada meeloodba waa asturnaanaya. Waaba labada laga ibtiloobay maanta ee adduunka in badan inkaari kaga dhacday. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah dee ballankan Ilaahay baad helaysaayo dhaqaalahaba kuu kordhayaba. Ila Ilaahay wuxuu uhi in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadli. Haddii ay fuqaro yihiin labada qof ay isguursanaya waxba aanay hin, Ilaahay baa fadligiisa siin doona, waa ballana leh. Markaad niyadaadu ay tahay aad ku asturnaatid oo diintaada ku ilaashatid, ballankan Ilaahay baad helaysa. Saa daraaddeed baa Soomaalidu berigii hore waxay odhan jireen faqriga waa laga guursadaa. Haddii faqriga kugu dhaco bay idhahdeen, iska guurso, adigaaba iska badbadan oo iska barwaaqoobaya. Haa, isku arsaaqad mayhid markaad keligaa tahay iyo markaad 15 qof masruufayso. 15-kan arsaaqadoodii baa lagu soo xambaarinaya. Marka dadka qaarkood oo yidhaahda maxaan dee siinayaa, sax maaha. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah bulshada islaamku waa dariiqo ay ku wada xidhiidhaan siyaasadooda iyo ijtimaacooda iyo bulshadooda iyo qabaa'ilkooda. Dadkaa iswada haystaa markay xididaan ee xigaal iyo xidid isku darmo, dee laba tollo midhan buu qofku noqonaya. Qofkii wuxuu leeyahay sodog iyo sodo uga dhigan aabbo iyo hooyo. Marka laba aabbana wuu leeyahay, laba hooyona wuu leeyahay, laba seedi buu leeyahay, laba walaal buu leeyahay. Marka tolkiisu wuu badbadan yahay. Bulshada isku faa'iido uma aha qofka keligii soconaya iyo qofka ehel leh ee aqal u dhisan yahay. Qofka la tirsado ee qaadhaanka iyo lagu xisaabtamo waa qoyska. Dee qof meel suka ah oo lugaynaya yaa soo helayaba meeluu maray, meeluu deganyaba ma hayne. Ilaa ay sii wadeen fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen almiskiinu man laa zawja lahu. Miskiin waxaa la yidhaha qofkaan xaasba lahaynba, miskiin ayuu yahay. Kan xaaska lehina wuxuunbuu haystaa gundhig. Faa'iidooyinkooda caawo dhan haddaynu tirino aad bay u badan yihiin. Dee waxba ka midaba sharciga oo uu dabiqaya ka sakow inay ka soo baxayaan awlaaddii ku ducayn lahayd adigoo adduunka ka tegey. Si kale haddii loo eego waaba cimrigaagii oo la kala jiiday oo muddo dheer baa lagu abtirsanaya oo reer hebel iyo reer heblaayo arrinku uu noqonaya. Markaa qofka aan guursan calafkaasoo dhan baa ka maqan. Ciddaan guursan Allah u sakhira baynu leenahay. Shukaansiga xalaasha ah macnaheedu waxaan u fahmayaa guurdoonka xalaasha ah inuu yahay waxa weeye ka ku salaysan sharciga. Sharcigeennu marka hore si aan sina u imanin nin iyo gabadh kale ajinabi ah wuxuu u diiday istaabashadooda, isdaawashadooda iyo wadahadalkoodaba, waayo waa waddooyinka sinada waa la xidhay. Laakiin marka guur la doonayo inay sarkaanna waa la ogol yahay, inay wada hadlaanna waa la ogol yahay, labadaba fii xuduud, waana xad baana taa u yaallo in gaara buu ka arki karaa wejigiiyo gacmaha ah si uu qofkan quruxdiisa iyo jamaalkiisa u arko. Iyaduna way iska eegeysaa, isaguna wuu iska eegayaa. Nebigaas sidaa faroo yidhi hallaa nadartahaa, inantaad guursanaysa ma iska eegta. Waxaa la doonayaa laba qofoo isku qanca. Ma doonayno laba qofoo la isku qasbo ama la isu qariyo oo marka dambe soo kala booda.
Waa ina labada qof ilaan midiba ka kale dharkii uu gashanaya weeye. Ninku xaaska ayuu dhar u yahay asturaya, iyaduna dhar asturaya u tahay. Qur-aankaa sheegay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dee ma naqaano, lama yaqaano qof intuu bacadlaha iska tago wuxuun iska soo xambaarta dhar, laakiin mid waliba wuxuu idhaahdaa ma ila eg yahay, talo quruxdiisu waa maxay, ma i cajabiyey, ma asturaya, ma ku xaragoon karaa? Taa dharkiiba caynkaas maxaad u malayn qof dhan oo bani aadam ahoo noloshaada kugu lifaaqnaanaya. Markaa aan idhaahna ee guur doonka xalaasha ah iyo wadahadalka xalaashi waa ka waxa xaaraana nin iyo gabadh aan weli isu mehersanayn oo dhexda is haysta, isla caweynaya, isla dalxiisaya, isla cashaynaya, sidii muraayadda saasun isu daawanaya. Labadan qof waa bani aadam, hamad bay leeyihin, shaydaanna waa saddexaynaya. Muddo markay sidaa isugu warwareegaan waxaa ka soo baxaya uun dee su-aasha dambe waxaa ku jiro ah sinadii. Haddii sinadaasi timaadda iyo ceebtaasina, dee inantii mustaqbalkeedii baa ka xumaaday iyo inankiiba, dembina way ku dhaceen, ceebna way ku dhaceen, warwarkuna wuu ka badanaya, xayaatudana way ka xumaanaysa. Aqal iyo ubad iyo oori iyo oday intuba kharibme. Inantii aqal ma haysato, ubad markaa aabbalana ma haysato, oday masruufo oo saygeediina ma hayso, cidlaa lagaga tegaya. Idan markaa sababta uu sharcigu arrimaha albaabada xunxun u xidhay waa taa weeye. Su-aasha dambe waxay ahayd ama sagaalaad, haddii ay dhacdo sino oo dadku waxaa loo diiday bay ku dhaceen, ibliis baa ka faa'iidaystay, ninkiiyo gabadhiiba sinay ku dhaceen, ma mehersamaysa? Ma mehersamaysa? Dadku ma mehersamaysaa un bayna weydiiyaane, laakiin mushkilada intay leedahay baa mudan in la isweydiiyo, iyo maxaa arrintaa lagaga gaashaaman karaa? Ila haddii balaayo laga warramayo, balaayada daba la qabto male daaman la qabtay leedahay, daamankaynu qabanaynaa waa maxay baa u baahan in laga fikiro. Sinada noocan ee soo noqnoqonaysa miyiga iyo magaalada iyo debadda iyo gudaha intaba ka dhacaysa, dadkii laleeyay inan baa uraysatay oo si xaaraan oo uraysatay meher la-aana, arrintaa maxaynu kaga gaashaaman karnaa? Ila cidda ku baaba'aysaa waa hablaheenni iyo walaalaheenni. Inan waloo xumaato oo dee ummadda islaamka ka midii waa walaasha, haddaad adigu xumaysayna way kaa go-an tahay oo kaa fogaan mayso. Markaa maxaa lagaga hortagaadaasi aad bay muhiim tahay. Waxaa lagaga hortegayaa sharcigoo lagu dhaqmo un. Sharcigaa dawada ah, dembiga dawadiisu iyo ka hortagiisu labadaba waa sharciga. Ka hortag waa sharcigoo la raaco. Dhibkaasi haddii uu dhacayna waa in Ilaahay looga toobad keena subxaana wa tacaala, oo albaabka toobadda wuu furan yahay. Toobaddana waxaa ka mid a inaanad waxaa dib u agmarin, aad tidhaahda Ilaahay oo mar dambe igu arki maysid halkaa, Ilaahay ballan la gasho subxaana wa tacaala. Culimada qayb ka mida waxay qabaan uurkaasi intuu jiro inaanay mehersamayn, haddaanay uur leedahay dee cidday ku jirtaa, ciddadeeda waxay ka baxaysaa markay umusho unbaa la meherin karaa. Qolyaha qaarkood waa banneeyaanoo waxay idhahdaan intay uur leedahay iyadoo markaduu uurku siniya waa la iska meherin karaa, laakiin qowlkaa kalea daliilka u badan. Ilaahay baa wuxuu uhi wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh wakhtiga ay cadadbaxayaan waa markay umulaan, markaasumaana la meherin karaa. Wallahu aclam.